Asxaabteeda qaaliga ah, waa qisadii labaad iyo gabadhii ciilaneed ee qaybteedii koowaad aan soo gudbiyey. Part two waxay tiri, markaan gurigii saa u saagalay, waxaaba gurigii dhex taagan, bay tiri, uridii iga furay zawjkaygii, fadhigii ayuuba dhex taagan yahay. Wuu ii yeeray, wuxuu yidhi, "Xaggee aaday? Xaggee ku maqneed?" Waxay tiraahday, xilligaa jawaab aan siiyo maanan haynin. Wuxuu yidhi, "Ehelkaaga baan la hadlay, waxay dhaheen gabadhii maanu arkin, ee waxaa ii sheegtay walaaley meesha u aaday oo intaa aa ku maqnayd." Waxay tiri, inta aad sii maqnaa oo dhan, waxay tiri, sodohday waxay ahayd intaa maqnaayoo dhan mid, waxay tiri, zawjkayga igu sii dirtaa. Waxay tiri, waxba jawaab maan hayin, waan soo dhaafay, gurigii ayaan galay, dharkii ayaan iska bedelay, baby-gii yaraa dharkii u bedelay, wuu iga soo daba yimaaday. Wuxuu igu yiraahday, "Dhegayso, waxaa nacaya hadalkeenu inuu dheeraado, waxaa nacaya dadka dhan inayna maqlaan, ee waxaa ii sheegtaa meesha aaday. Waan dareemayaa," buu yiri, "waxyaabaha kuu qorshaysan, maskaxdaadoo dhan waa la socdaa," buu yiri, "in aad balaan ama aa waxyaabo aad dejisanayso, laakiin ogow, kuwaas mid soconaya maaha." Wuxuu kaloo igu yiraahday, "Waa baxdaa oo iriddaa xirataa oo albaabka 24 hour qolka wuu ku xiran yahay. Waxaa qabatid iyo waxaa gudid iyo waxaa gashid inaa maanta ii sheegtid baa rabaa." Wuxuu yidhahda, "Waxaan dareemayaa in aad rabtid in aad iska kafurtid. Waxaa raadinaysaa waddadii keliya aa iga dhaqaaqi lahayd. Waxaa raadinaysaa colaad ama dhibaato intaa abuurtid in aa," wuxuu yidhahda, "aan fisqigaa ku siiyo ama aa warqadaada ku siiyo, laakiin taasi waxay ka tahay," buu yiri, "gacantaydaas oo timo ka soo baxaan xaaraan bay ka tahay," buu yiri, "waa aniga oo dhinta oo jirkayga dhiig laga waayo." Wuxuu kale igu yiri, bay tiri, "Waxaa iga warantaa, maxaa ilmo u dhali weyday? Maxaa halkan baby u haysataa? Sheekada ka dambaysa maxay tahay? Waan dareemayaa," buu yiri, "waxyaabo inaad jiraan, inaad waxyaabo qaadatid, waxyaabo ilmaha kaa ilaalinaya. Waxaasoo dhanna ogow," buu yiri, "hadda shaqo yar ayaan ku jira asbuucan. Shaqada markaan dhameeyo, waxaan rabaa inaan dhakhtarku geeyo, in aan ku saabaaro. Yaa weylak," buu yiri, "hadalkaygaas aan ku dhahay hadduu sax noqdo," buu yiri, "wixii kugu dhaca kuma jiro." Wuxuu yiri, "Hadalkaygaana qoro, maskaxdana ku xifdi, ahow," buu yiri, "mid xasuusato markasta ahow." Waxay tiri, qayladiisii iyo buuqiisii markuu iga bateen bara, "Dhegayso, anigu ilmo see u dhalaa? Ilmo wadcigaa ku jirna fiiri, xaaladdaa ku jirna fiiri, ma shaqaysaa? Ma waxbaa haysataa? Waa maxay mawduuca ilmahay waxaa ka hadlaysid?" Waxay tiri, wuu xanaaqay, iridii ayuu iga baxay. Aniguna, waxay tiri, umaba sii joojin. Laakiin asbuuca wuxuu ii ahaa, bay tiri, asbuucii igu mugdig badnaa, asbuucii igu naxdinta badnaa, asbuucii, waxay tiri, dhulka dhan, waxay tiri, saa iila dhaqaaqay. Sababtoo ah, bay tiri, hadduu dhakhtarka i geeyo, wuxuu ogaanayaa wax kasta oo jirkiga galay iyo inaa kiniina qaato, dhakhtarku wuu soo sheegayaa. Waxay tiri, Ilaahay ayaan baryay. Waxay tiri, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Horta mawduucii dhakhtarka i geynayay wuuba ilaaway, bay tiri. Anigiina waxaan iska dhigay asbuuca gabar fiican, gabar reerka u saajeeda, kuwo la shaqeeya. Waxay tiri, sodohda inta ii timaaday, ila kor waayeel waa wada indho, waxay igu tiri, "Gabadheedii, dhegeyso, asbuucan waxaan kaa dareemayaa si inaa ii raali gelinaysid, si bay tirada inaa annaga dhan noogu saajeedid, ee mawduuca ka dambeeya ma ii sheegtid?" Waxay tiraahda, hal kelmad ayuu Ilaahay i waafajiyey. Waxaan iraa, "Sodohdaydii, dhegeyso, anigu wax aan damacsanahay iyo wax idinku idiin qorsheeyey iyo xumaanta maskaxdeeda kuma jirto, laakiin hal arrin ayaan wataa." "Maxay tahay?" bay tiri. Waxay tiri, "Anigu gabar wax baratay baa ahay, cilmigana Ilaahay wuu i baray, active badanna waan ahay. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, in aan gabdho guriga ugu yeero, inaan," waxay tiri, "awlaadda aan casharada ku adkaadin iskoolka aan ugu celiyo oo aan lacag sameeyo. Ee waxaa samaysaa, zawjkayga Axmed u tag oo kasoo dhaadhicay arrintaa." Waxay tiri, sodohday markii maqashay arrintii lacag ayaan samaynayaa, farxad intii isla kala qaadi weyday bay zawjkeygii u tagtay oo wiilkeeda ah. Waxay tiri, "Gabadhii saasay leedahay, dee lacag bay noo sameynaysaaye, waxba pressure ama cadaadis ha saarin." Waxay tiri, wuu ogolaaday. Waxay tiri, alxamdulilah, awlaad badan iyo gabdho, gabdho bes waaye, wiilal kuma jiraan, baan guriga kusoo aruuriyey. Waxay tiri, alxamdulilah, daraasada awalba way fiicneed, waxbarashadeeda. Waxaan bilaabay inaan wax u baro, in aan wax fahansiiyo. Waxay tiri, midba mid bay igu sheegtaa, maadaama luqadda Ingiliishkana aad u aqaano. Waxay tiri, wallaahi awlaadii aan waxbarayay, gabdhihii waxay noqdeen kuwii galaaska uu haysanaa, midba mid bay igu yeertaa. Waxay tirahda, waxbarashadii way ii badatay. Waxay tiri, qol dhan ayaan wax ku dhigaa, Lacag ayaa iga soo gasha. Lacagtaabay tiri sida indhaheeda iyo hadalkeeda iyo waxay tiraahda hiifkeeda iiga jeedsado iyo ihaanada igu hayso. Waxay tiri waxaan siiyaa xoogaa yar. Way ku farxday. Sanad markay ahayd uu gabdhihiisii bateen ayaa waxay tiri waxaa batay hungurigii, waxaa batay ishii igu fiirinaysay. Waxay tiri dhageyso, guriga biil ma haysano, wax lacagna ma taalo, wax waxna siiyana ma haysano. Lacagta aa qaadanaysid waa inaa guriga ku biishid. Waxay tira dhageysa maamo, anigu lacagta aan qaato uguma talagelin bay tiraahday in aan guri ku biilo. Alxamdulilah biilna waa haysataan, laakiin lacagtan waxaan rabaa in aan wiilkayga iyo wuxuu Ilaahay ii keenayo oo zawjkayga aan shaqaynin bay tiri aan wax ku siiyo, in aan waxay tirahda wax ugu iibiyo, aan ku musaacadeeyo, aan garab ku siiyo. Waxay tiri maamadii waxay bilowday in ay waxay tiraahday xanaaq iyo waxay tiri weji xumo cirkaas ay la martay. Arrintii way sii xumaatay. Waxay tiraahday tiri aniguna ilmihii waan iska sii dhigaa, maadaama weji kastoo la ii xumaynayo balaan iyo qorshe iyo waxay tiri waxaa ii degsan yacni system dheer. Waxaa rabaa bay tiri lacagtan inaan ciyaar ciyaar ku bixinin ma rabo, oo waxaa rabaa bay tiri waxbarashadeeda iga kala bar noqotay in aan waxay tiri ku kabsado, jaamacad ku dhigto. Waxay tiri wiilkayga yar maasha Allah wax ugu qabto. Gabdhihii aan u dhigayay ayay waxay samaysay maamadii in ay tiraahday socdana dhaafa, meesha guri wax lagu dhiga ma aha, yaa idin yar waxbaa la dhigayaa, dad akhlaaq xun baa awalba idin yiraahday waxbaa laidin baryaaye, iridda nooga baxa. Waxay tiri gabdhihii midba meel ayay ku carartay. Waxay tiri waxay igu saa dirtay wiilkeedii, wuu ii yimaaday. Wuxuu yiri waxaan rabaa inaan gaari iibiyo, in aan waxaan rabaa aan idinku shaqeeyo, ee lacagtaa aa haysatid ee maxay waxbarashada ka qaadatid, waxaan rabaa salariga inaa i siisid. Waxay tiri aniguna kuma siinayo, waxbarasho ayaan bilaabaya, adaa waxaaban kaa rabaa inaa waxbarashadaydiibi tiraaday aad iga bixisid. Mowduuc baan u furay. Waxay tiri wuu xanaaqay, maalmo ayuu guriga ka maqnaa. Maadaama aan diiday oo inaan gaarigiisii aan ka qayb qaato, aan aniga mowduuc kale dusha ka saaro, waxaa waxbarashadeeba bilaabaya ee ina adiga uga bixisid baa rabaa, waxbarashana maba maqli karaba. Wuu xanaaqay, gurigii buu ka tegay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo noqday. Wuxuu yiraahday lacagtii inaad keentid ayaan rabaa. Waxaan aniguna ma keenayo. Waxay tiri anigu saa iskula murmayna ayaa waxa soo gashay bitiri maamadii. Waxay igu bilowday bitiri cay, waxay igu bilowday bitiri afxumo, hadallo aanan u qalmin oo gabadheeda aynan dhihi karayn bay igu tiri. Waxay tiri inta anigu aan xanaaqay oo qof bini aadana aya ahay ayaa waxaan iri iga daacayadaada, ani xaq iguma lihide. Intuu gacanta ii qaaday bitiri oo dharbaaxo wejiga iga dhuftay, aa moodaysid bay tiraahday in dab iyo holac sidaa la ii mariyey ayaa waxay tiraahday waxba arki waayey. Sidee maamadeeda ula hadashaa? Waxay tiraahday oohintii badneed iyo ciilkii, dhar baan soo xirtay, lacagteeda yar baa jeeb ku saaritay, beebiga baan soo qaatay, guriga hooyaday ayaan imaaday yaabahay. Waxay tiri telefoon baa iga sii horreeyayo, waxaan aabba lagu saa yiri gabadhaada waa sidaa oo waa sidaa oo waa gabar xun oo wayna soo cayday oo furnin bay dalbanaysaa oo inay reer dhaqato ma rabto, adiga kugu soo ordaysaa, ee gabadhaada xaaladeeda deji. Waxay tiri riddii aan soo galayba aabbana wuxuu iga hor keenay bay tiri gacantiisii weyneed dhirbaaxo Ilaahay subxaanahu watacaala awoodeeda uu ogyahay. Waxay tiri anigii oohin ilmihii yareeska ahaa ayaa waxay tiri iga dhacay. Waxay tiraahday kadib habeenkii ayaa la gaaray. Waxay tiri salaatu leyl ayaan u kacay. Waxaan kow aan ka bilaabay aabbahay aan dhiiggiisa ahaa oo waxay tiraahday aan ila safan waayey oo dhibtayda ogaan waayey, oo waxay tiri laba qof markay kala dacwoodaan hal qof lama dhegaystee, labada qofba waa loo dhexeeyaaye, aan waxay tiri garab isiin waayey. Horta Ilaah baa ku ducaweeyey, Ilaahu rabbiyo gacanta igu dhuftay, Ilaahu dharbaaxa ka badan ku dhufa iri. Waxay tiri aabbahay markii waxa ku saabooday bay tiraahday maskaxyaa dhiig kaga furantay, stroke ayaa ku dhici gaaray. Waxay tiri waxayna ahayd strokegaasi xaaladii koowaad, laakiin dhakhaatiirtii way ka badbaadiyeen. Ilaahay subxaana watacaala waxay tiraahda wuu ka kiciyey, laakiin aniga ducadii dacwadii aan Ilaahay u gudbistay Ilaahay waan ka toobad keenay, maadaama arkay bay tiri aabboo dhiban. Waxay tiri waxaa dhacday hooyo inay ila safan tahay, laakiin waxba xiilad gacanta awood ku haynin. Aabbo marka wuxuu tiri sidaa u saakacay isbitaalka ka soo baxay inuu khaldanaa wuu dareemay. Wuxuu yiri aabbo iska kii cafi, gacan kaa xaq daran baa ku dishaye, iska kii cafi, maxaa haddaba rabtaa?
Jawaabtii koowaad aan siiyey waxay noqotay: "Aabba, anuu totally ninkaas ma rabo, waa reer xun, way i dhibeen, way i cadaabeen." Waxay tir cira iga soo saareen anoo yar. Waxay tir cimrigayga bay dedejiyeen, facaygay bay iga hormariyeen, aabba ma doonayo. Waxay tir aabba wuxuu yiri: "Gurigaaga joog, insha Allah faraj ayaa furmaya." Waxay tiri alxamdulilah. Halkaa waxaa uga jeedaa bay tiri farajkii koowaad inuu aabahay bay tiri ila saftay, dacwadeedii Ilaahay ii gaartay. Waxay tiri reerkii xumaana maxay sameynayaan? Waxay tiri gurigii ayay kolba dhinac u baarayaanoo lacagtaydii ayay raadinayaan, mana oga bay tiri inaan already jeeb kusaa qaatay. Ilaahay baa taana mahad iskale oo i waafajiyey. Dan waxay tiri alxamdulilah, waan iska joogay, noloshayda ayaan dib u kabsaday. Gurigii aabba markaa imaaday waxaan bilaabay bay tiri gabdhahaygii aan u dhigi jiray inaan soo uruuriyo. Waxay tiri mid kasta mid ayay u sheegtayoo wayba xanaaqeen, block baaba la i saaray. Ilaahay ayaan iska baryaale, Ilaahu nolosha ii bedel, Ilaahu xaaladda ii bedel. Waxay tiri Ilaahay saan u baryayey, waxay tiri hal arrin ayaa i badbaadisay. Waxaan bilaabay bay tiraahday oo xilligaa aan xasuustay salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay tiri Ibraahimiyada ayaan, waxay tiri, 24 hour 1000 ama 2000, 3000 intaan awoodo maalintii u akhriyaa, wayna dheer tahay. Salaatuleilka ayaan u kaca, waxaa dhahaa: "Ilaahu Rabbi gabar adag iga dhig, Ilaahu ciwad khayr qaba iigu bedel, Ilaahu dhibaatada intaasoo sano aan ku noolaa, Ilaahu jabrigeeda ama kabniinkeeda Ilaahu isii, Ilaahu hooyo adag iga dhig oo meel kasta ka soo baxda, oo waxay tiri reerkaa xun ee caynaya ee sidaa ii galayna aad iiga abaalmarisid." Waxaa tiri waxaa dhacday tiri Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, ducadiisa, salliga Nebiga in waxay tiri gabdhihii gabdho ka badan i yimaadeen, kuwii block-gay maaha, oo ka fiican oo ka faham fiican oo macallimiintu ammaanayaan oo maasha Allah lacag fiican aan ka qaatay. Waxaan bilaabay bitar xilligii in aan waxbarashadii aan ka haray, qaybtii aan haray warqad intaan qaatay, intii kalen guriga laygu dhigay oo shahaadadii secondary farta laga saaray. Waxaa dhacday bitar in farajkii waddadiisii aan bilaabay. Kama harina bitar salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ii yahayba bitiraahday hadalka afkayga ka soo baxa iyo hadalka afkayga ku xirma xilligan seexanayo. Waxay tiri waxaan dalbaday fisqi. Waxay tiraahday salaatul Ibraahimiyadii markaan dhameeyey waxaa maskaxdayda kusoo dhacday bay tiri inaan reerkaa xun aan fasaq ka qaato. Aabba ayaan u sheegay. Aabba wuxuu yiri: "Anaa garabkaaga ah." Dacwaddii ayaan furtay, maadaama oo aniga bay tiri liiga gardarnaa oo gurigii laga soo celiyey oo la dhirbaaxeeyey oo waxay tiri lacag iyo biila la ii diiday. Maxkamaddii waxay tiri markiiba way ii ansixisay in aan warqadeydii aan ka qaato. Alxamdulilah, sida ayaa warqadeeda uga qaatay. Waxay tiri waxaa dhacday in aan jaamacaddii galay. Xilligii aan jaamacadda dhiganayay waxaa isoo doona bita wiilal badan oo kala duwan, ama aqaaribta ama ehelka ama wiilal dibadaba ah. Waxay tiri anigu markasta waxaa fiirinayay xaaladda wiilkayga yar oo aabba mas-uuliyaddiisa qaadi kara. Waxay tiri waxaa isoo doonay wiil dhinaca hooyaday ah oo waxay tiri maasha Allah aad u fiican, ay gabar kala tegeen xaalado qaarkood, laakiin waxay tiri wiil diin leh, akhlaaq leh, kii anigii bay tiri inaasibayay ama waxay tiri kii anigii la igu talagalay. Waxay tiri sifooyinkii aan rabay oo dhan aan ka dhex helay. Waxay tiri alxamdulilah, zawaaj fiican baa dhiganay, nolol wuxuu i geliyey bay tiri maasha Allah, allahuma laa xasad. Qof kasta hadduu arko wuu dhahayo: "Ma gabadhii ciilaneedba, ma gabadhii ooyi jirtay, guriga hooyada iman jirtayba, hooyadeed iyo aabaheedna dib u celin jireen, ma gabadhii wiilka yar wadan jirtayba?" Waxay tiri anigii waxaaba noqdayba tusaale. Waxay tiri dahab ha ahaato, guri ha ahaato, gaariye ha ahaato, qasriga, waxay tiri wiilkaasi sida boqortooyada ayuu ii wadaa. Ilaahay subxaana watacaala ducadii aan ka baryeyna wallah waan helay. Saliga Nabigana bay tiri Ilaahay iigu gargaaray oo nimcada iyo barwaaqadan aan helay, ma dhihin bay tiri aan iska daayo, laakiin waan sii wadaa. Waxaaban arkaa bay tiri zawjkaygii maalinba maalin ka dambaysa inaa waxay tiraahday zawjad cusub baan ahay, awlaad buu Ilaahay i siiyey, waxbarashadeeda baa dhammaystay. Waxay tiri jaamacaddeeda waan dhammaystay. Waxay tiri maasha Allah. Waxaa iri waan shaqaynayaa. Wuxuu yiri: "Shaqo haddaa rabto waan ku fasaxayaa, laakiin sida boqoradda inaa u noolaatid oo cagahaagaas iyo gamcagaas cilaan ka degin baan rabaa, laakiin xor baa tahay." Anigaa iska daayay bay tiri oo gurigayga ku mashquulay. Marka asxaabta qaaliga ah, gabadhii ciilaneed dhibaatadeedii iyo murugteedii saas uu Ilaahay ugu soo gabagabeeyey. Intaasna waa fadliga salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo markii Ilaahay u noqoto. Intee gabdhood baa ooynayay, intee gabdhood baa ciilan, intee gabdhood baa xaaladda ku adag tahayo meel ay u baxaan xiilad iyo quwad midna aan lahayn. Waxaan kula talinayaa salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam aqriya. Qisadana waxay u tahay gabar kastoo dhibaato guriga ka haysato.
In ay cibro iyo waana qaadasho u noqoto, insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa farxadihiina iyo khayrkiina iyo nimcadiina inaa ila wadaagtaan. Haddaa jecesha inaa la soo xiriirtid, Instagramka iyo qaybta commentiga pin ku qabanaya, ila soo hadal biidnillaah. Gabdho badan ha ila soo hadla, waa idinkaga mahad celinaya. Channelka xaqiisa noo siiya, videoga xaqiisa noo siiya, subscribe iyo like iyo share, meel kasta noogu share garay inta awoodaan. Waxaan idinkaga tegay inta qisooyin kale qurux badan idin soo diyaarinaya sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Iyo sanadka maalintii ugu dambeysay.